Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka horeeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa soo jeedinaya Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Nimcan. Saraakiisha caafimaadka ee ku sugan marinka Gaza ayaa sheegay in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee marinka. Intooda badan ayaa dhintay kadib markii la beegsaday kaamamka iyo guryaha deegaanka u ahaa qoysaska barakacay ee aagga Khan Yunis. Saxafiyiinta deegaanka ayaa sheegay marinka cisbitaalka Naasir ay buux dhaafiyeen dhaawacyada, ayna sidoo kale buuxsameen qaybta meydadka. Waxaa jira warbixinno la xiriira in cisbitaalka Yurubiyaanka ee Khan Yunis ku yaala uusan shaqaynin adeegyadiisa, ayna sabab u yihiin duqeymaha. Amaro cusub oo barakicina oo Israa'il ay soo saartay ayaa sidoo kale sababay argagax ka dhaca galbeedka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay ciidamo ku sugan saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe in muhiimaddiisu ay tahay in la joojiyo colaadaha oo uusan bilaabin. Safarka uu ku tegey saldhigga ciidanka cirka ee Al Cudeyd oo ku yaala saxaraha Koonfur Galbeed ee Dooxa ayaa qayb ka ah socdaal 4 maalmood ah oo Trump ku bixinayo Khaliijka. Horaantii mar uu shir la yeeshay hogaamiyaasha ganacsiga ee Qatar, waxa uu sheegay in booqashadiisa gobolka ay kor u qaadi karto heshiisyada Maraykanka oo ku kacaya ilaa 4 trilyan oo dollar. Hadda waxa uu ku sugan yahay Imaaraadka lugtii ugu dambeysay ee socdaalkiisa. Isla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay wadahadalada Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay inaysan waxba dhacaynin inta ay sidoo kale jiraan colaadaha Ukraine iyo ilaa uu la kulmayo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxa ay BBC du weydiisay inuu ka niyad jabsan yahay heerka hoose ergada Moscow ee wadahadalada Ukraine kula yeelanayaan Turkiga, balse Trump waxa uu sheegay inuusan garanayn cidda Ruushku ay soo direen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wadahadalada waxa uu u tegey Turkiga isagoo doonayey, rabitaankiisana sheegay inay ahayd inuu la kulmo Putin, laakiin hogaamiyaha Ruushka ayaanan tegin halkaasi. Zelenski weli ma uusan xusin in wafdiga ka socda Ukraine ay la kulmi karaan saraakiisha Ruushka iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in kasoo muuqasho la-aanta Putin ee wadahadalada ay caddeyn dheeraada u tahay inuu cagajiidayo, gaar ahaan uu ka cagajiidayo inuu hor istaago xabad joojinta. Ergeygii hore ee Ukraine u qaabilsanaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Kurt Volker, ayaa ku raacsan Zelenski aragtidiisa la xiriirta Putin.
Ruushku haddii ay soo dirayaan wafdi heerkiisa hooseeyo, waxba dhabkama aha. Qof kooxdaas ka tirsan ma jiro oo si kastaba awood leh. Qofka keliya ee go'aanka qaata Ruushka waa Putin. Marka isagu waa kan ay tahay inuu dhab ahaan halkaas joogo. Zelenski wuxuu qabtay, waxaan u malaynayaa inay tahay shaqo aad u wanaagsan, isaga oo isku dayaya inuu ku yidhaahdo Putin: "Fiiri, waxaan rabaa xabad joojin, waxaana diyaar u ahay inaan oggolaado mid hadda ah. Waxaana halkan u joogaa Istanbul taas inaan sii wadno." Putinna uu diidan yahay. Waxaana u malaynayaa inay taasi cadaadis weyn ku noqon doonto Vladimir Putin.
Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa laga saaray qalabkii ku xirnaa elektroniga ah. Qalabkaasi ayaa lagu xiray bishii Februaayo halkii uu ka qaadan lahaa 12 bilood oo xabsi ah. Go-aankeedii ugu horreeyey ayaa maxkamadda racfaanka ee ugu sarreysa Faransiisku ay ku sheegtay in 70 jirkan ay qasab ku ahayd inay ku xirnaato qalabkaasi muddo sanad ah, laakiin markaa la eego da'diisa uu codsan karo sii dayn sharafeed wakhti horaa. Sarkozy waa in uu weli ka warbixiyaa safar kasta oo dibadda ah oo uu hoggaansamo u yeeridda iyo booqashooyinka saraakiisha booliska. Kiis kale oo maxkamadda ah ayaa bisha Sebtembar go'aan laga gaari doonaa, gaar ahaan eedeymo culus oo Sarkozy hor yaalla, gaar ahaana la xiriira maalgelinta ololaha sharci darrada ee keliya taliyihii hore ee Libiya xili waa Mucamar al Khadaafi. Ugu dambeyntiina, shirkadda korontada ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay duqeeyeen saddex xarumo koronto oo ku yaala magaalada Umdurmaan oo dhacda webiga Niil. Maamulka Suudaan waxay sheegeen in weerarkan oo dhacay Arbacadii uu intaa badan koronto la'aan ka dhigay magaalada Khartuum. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo qeybihii kale ee barnaamijka iyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Aan ku bilaabay sidii aa warkaba ku maqlayseen, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maanta gelinka dambe lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacaan wadahadallo u dhexeeya wafdiyo ka kala socda Ruushka iyo Ukraine oo halkaasi ku sugan. Dhinacyada ayaa haddaba dhaleecayn hawada isku marinaya, iyadoo madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin lagu soo waramayo in aanu isagu kulankaasi qeyb ka ahayn. Kulanka kan ayaa haddaba waxaa dhexdhexaadiye ka ah dalka Turkiga. Haddaba Cabdiraxmaan Cali Dhambeyl oo barnaamijka galabta soo saaray ayaa istuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, wararkii ugu dambeeyey.
Sidaa sheegtay Nimcaanow, Turkiga xaalad baa ka taagan maanta. Saddex magaalo oo ka tirsan shirar kala duwan oo waaweyn ayaa ka dhacaya. Magaalada Antaliya, wafdi ka socda NATO ama gaashaanbuurta NATO, wasiiradooda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo Marco Rubio ayaa ku kulmaya magaala xeebeedda dalxiis ee Antaliya. Dhanka kale, Ankara waxaa ku sugan madaxweynihii Ukraine Volodymyr Zelenski iyo wafdi Ukraine ka socda oo heer sare ah oo uu horkacayo, oo ka kooban isaga, wasiirkiisii difaaca, taliyihiisa sirdoonka, taliyihii guud ee ciidamada iyo madaxii xafiiskiisa siyaasadda, kuwaas oo qorshahoodu ahaa inay la kulmaan madaxweynaha Putin oo Ruushka oo la filayay maanta inuu Turkiga soo gaadho. Halka dhanka kale Istanbul ay kusii diyaarsan yihiin koox kale oo Ruushka matalaya oo iyaguna wafdi marka loo eego taya ahaan ka hooseeya kuwa Ankara ku sugan ee uu Zelenski horkacayo, kuwaas oo iyagana hogaaminayo afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Filashadu waxay ahayd in wafdiye sare oo kala matalaya Ruushka iyo Ukraine ay ku kulmaan magaalada Istanbul, kuwaas oo ay kala horkacayaan labada madaxweyne, waa Zelenski iyo Putin. Sidoo kalena madaxweyne Trump ayaa isna la filayey inuu kulankan qayb ka noqdo oo uu isaguna hawshaas kusoo biiro maanta ama inta kulankaasi socdo. Waxay kusoo beegmaysaa xili muddo laga joogo dagaalkii dhex marayey Ukraine iyo Faransiiska, kaasoo ay wadamada caalamku isku dayayaan, si gaar ah Maraykanka iyo Turkigu, in hawsha xal laga gaadho, isagoo Turkigu yahay dhexdhexaadiyaha doorkan horkacay xaaladda. Waxaadse moodaa filashada labada guddi inay muujinayso in xaalku sidaa ka dheer yahay. Kooxda Zelenski horkacay oo wafdi heer sare ah ayaan la hubin inay Istanbul tegi doonaan si ay ula kulmaan kooxda ka socota Ruushka, maadaama filashadoodu ahayd, sida uu Zelenski sheegay, inay la kulmaan madaxweyne Putin. Wuxuuna ku qeexay kooxda Istanbul ku sugaysa kooxaha istiijyada marka la matalayay filimaanta iyo riwaayadaha ku dhex dhintaa dagaalka ay booska iyo atooruhu isku waajahayaan. Marka wuxuu ka wadaa dad aan macno lahayn
inay shirka ku matalayaan.
Inay shirka ku matalayaan. Dhanka kale, halkuu isagu diyaar yahay, Trump ayaa isaguna sheegay in kulan aanu qayb ka ahayn oo isagiyo Putin aanay ku kulmayn wax natiijaha oo kasoo baxaan ay jiri doono, isla marhaantaana ay ka dhigan tahay xoog lagu eriyey cidla. Marka waxaad moodaa in xaaladdu ilaa haatan halkaa taagan tahay. Maanta gelinka dambaa la filayaa in dhinacyadu kulmaan. Isla sidoo kale Zelenski ayaa goordhow la fili doonaa inuu hadlo. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo isagu ah cidda horkacaysa hawshan, bal dabcan halkuu ka taagan yahay oo u badnaan doonta inuu Putin iyo kooxdiisa ku eedeyn doono, sidii bilowgii horeba uu sheegay, inaan ahayn kooxu diyaarsan inay soo afjaraan dagaalkii ay dalkiisa kusoo qaadeen. Waa sida uu qabo isagu kal hore sanadkii 2023-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobkaasi la xidhiidha shirka lagu wado in dalka Turkiga waftiyadaasi ay kala hogaaminayaan Ruushanka iyo weliba sidoo kale Ukraine ee ku sugan dalka Turkiga. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadaladaasi oo ka soo bixi kara? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxa aan weydiiyey Bashiir Macalin oo ka faallooda arrimahaasi islamarkaana degan dalka Turkiga.
Shirkaas waxaa la filayaa, sidii horey loo shaaciyey, qorshaysan waxay tahay inuu galabta uu dhaco marka ay dhankan Turkiga maaragtay 7da galabnimo ay tahay, ay ku beegan tahay. Marka wufuuddii labada dhan ayaa soo gaaray maaragtay waddankan Turkiga soo gaaray, walow mustawihii ama filashadii ahayd in ay madaxdu ay ishor fadhiistaan ay u muuqato in aysan suurtagal ahayn oo madaxweynihii Ruushka uusan shaksiyan isagu imaanin.
Waa gartay Bashiir, sida aad sheegtay shirkani waxay u muuqataa in aanay ka qayb qaadanayn madaxda sare ee waddamada hogaaminaysa. Marka maxaa loo fasiran karaa arrintaasi?
Waa sida aad sheegtayba, waxa ay ahayd shirkani qorshihiisii hore uu ahaa in uu madaxdu ay si toosa markii u horreysay muddo 2022-kii intii ka dambeysay ay isu hor fadhiistaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelenski, in ay halkan ay si toosa ugu wada fadhiistaan, halka madaxweynaha Maraykanka oo ayaantan ku joogay shirar iyo booqashooyin Khaliijka ku joogay uu sheegay isaga laftiisu in ay suurtagal tahay in uu kasoo qayb galo, aadna u danaynayay. Marka lama shaacinin sababta ilaa haatan keentay in uu Vladimir Putin uusan kasoo qayb gelin. Wax cudurdaara iyo wax maaragtay bedelay weli lama shaacin, balse arrintaasaa maaragtay filashadii wax badan hoos u dhigtay baa laleeyahay, oo waddamada reer galbeedka iyo dadkan aadka indhaha ugu hayay.